Waxaan u sheegayaa cabashada deegaanka ay ka cabadan hayaan hadday sii socoto in qaxootigana meeshaas uu nabadgelyo iyo nolol midna uu mataqaanaa aan loo haynin. Waxaan aad idinku sheegayaa in arrintaas lasoo farageliyo oo wafti u kuurgala arrintaas oo xaaladdeeda qiimeeya mataqaanaa loo soo diro. Hadday maanta iyo berri ay sii socoto, waxa meesha ka jira wacyiga waxa weeye qaxootiga waxaa weeye waxbarasho iyo nolol iyo caafimaad iyo wax walbaba way naga taagan yihiin. Waxaan sheegaynana waxaan iska dhahnay maahe, in nalala arko oo wafti lasoo diro yaan aad iyo aad idinka codsanayn.
Waa qaxootiga iyo deegaanka waa same, waayo qoryaan u baahanaya, duurkaan aadaynaa, oodiyaan soo jafaynaa, wax kastaan aan isticmaali jirnay. Maanta waxaan ku xirannahay xerada dhexdeeda. Waxaa ka daran waxbarashooyinkii way xiran yihiin, carruurtii iyo annaga saaki guryahan wada fadhina, baabuurtii hay'adihii ma soo galaan. Marka UM waxaan ka codsanaynaa inay deegaankii hay'adahan waan xiraynaa ay leedahay ay ka joojiyo. Shalay la talin baa lagu furay xerada Kambacoos iyo hay'addan deegaanka ah. Marka iyadoo cidna la tashanin waan xira hadday tiraa, waxa waaye qaxootigana ha xirto. Waxaan dareemaynaa culays aad u weyn, sababtoo waxa weeye haddii marba deegaankii shalayna dhaqaalaynaya qaxootiga, waayo UM waxaan ku qabnaa deegaanka ku haysanay. Deegaanka waayo aad bay noo garab siinaayeen, aad bay noo gacan hayeen. Mar hadduu deegaanka oo kaco, wax meesha yaal ma jirto.
Leaderska kaamka qaxootiga Xagardheere ayaan ka mid ahay. Si aad u ogtiinba walaalayaal, arrinta kaamka Xagardheere waxaa ka jira mudaharaad adag baa ka jira, shalay iyo maantana ka socday. Arrintaana waad garanaysaan, meel mudaharaad ka jiro waad garanaysaan, oo dad yaallo qaxooti oo maxasa uu yaallo waad garanaysaan. Waxay mudaharaadka uga dhaceenna waxay deegaanku cabasho ay sheegan hayaan wey. Dadkii marka ay u sheegan hayaan cabashada ay u sheegan hayaan, waxaan codsanaynaa si deg deg oo naxariis leh inay wada fadhi la galo. Arrintanna arrin qaxootiga saamayn ku yeelanaysa weeye. Hadda xilligan aan joogno waxaa weeye guryihii waan ku jiri weynay. Maxaan ku dhahay, dadkii dhirta aadahayee wax soo guranhayay waa aadi waayey. Karaytadii lagu xamaalinhayay waa la xamaalan waayey. Waxbarashadii sidoo kale kadaalika. Waxaana waa cabasho dadka walaalahana ee deegaanka aan la deganayn walaalahanaha mataqaanaaye cabasho ay sheeganhayaan wey. Arrintaana aad baan oga xunnahay inay dadka walaalahan la deganayn ee wax noo samaynhayey, ee feebarka noo samaynhayey, ee wax walbaba aan ku deganayn, haddana haddii cabashadii ay sheegteen loo qaban waayo, waxay ka tahay qaxootigii inaan waxba loo qabanayn. Waxaan markaa aad aan ugu boorinayaa arrintaas, arrin xun weeye, arrin xun weeye. Arrintaas si degdega UN waxaan codsanaynaa inay arrintaas si degdega uga soo gaadho, sababtoo ay tahay haddii mudaharaadkan sii jiro biyo la'aan baa dhici doonta, waxaa istaagi doona, maxaan ku dhahaayey, wax walbaba, caafimaadka istaagi doona, wax walba wuu istaagi doonaa. Marka waxaan leenahay si degdega oo walaaltinimo ah inay ku soo dhowaadaan wada hadalka ay dadka walaalahan ee deegaanka ay sheegayaan, si degdega in lagu soo dhowaado, il naxariisna dadkan mustabacaana loo naxariisto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Haaruun Maxamed Deeqow. Waxaan ka mid ahay odayaasha Faafi. Marka ilaa shalay waxaa jirtay dhibaato baa ka jirtay meeshan iyo mudaharaad weyn baa ka jiray. Mudaharaadka jirayna haddaba wuu sii socdaa ilaa maanta, mana soo dabagoosan doono ilaa xal loo helo arrintaasi. Mudaharaadka waxaan filaya inuu muddo badan gaari doono. Dadka walaalaha annaga ee qaxootiga ah waa dad wada dhashay oo meel wada degan oo muslin oo wada dhaqani baan ahayn. Ilaa intaas 27 sanaan soo dhow wada dhaqmaynay, wax khilaafoo naga dhexeeya ma jiro. Laakiin dhibaatadii annaga nagu dhacday ayagana way ku dhacaysaa. Waxaa yeelay annaga xafiiskan Caalinjuqur baa u shaqaynaaye qaxootigan naftiisa shaqadii loo qabanaya. Kii Kaambicoos waa la raray, xoog baa lagu raray, qasab bay UN ku rartay, midba meel bay ku tuurtay. Kii Xagardheerna inay ku xajisisay rabtaa. Xafiiska uu shaqaynaya ee Faafi waa la xiray, waxaa la dhahay xafiis kalaa loo lagu wareejina. Xafiiska haddii lagu wareejiyo, dadkan qaxootiga dhibaatadiis ma yaraanayso, dhibaato badan baa uga imaanaysa. Dadka localkana dhibaata uga imaanaysa. In annaga xag iyo xagga madaxayna isku dhuftano diyaar uma nihin. Dadka qaxootiga dad aan wada dhaline oo islaam eh waaye, bini aadam ah, waana isbarano, had in badan baa wada fadhinay. Lagdheeraana dad walaalaha annagaa degan, inaan isku dhacno ma rabno. UN-na waxay deda'aysaa inaynu isku dhufato, madaxana isku dhufato, ama dadkii Lagdheera ha noqto ama dadkii maaragtay qaxootiga deganaa ee Soomaalida ha noqto. Annagana diyaar uma nihin inaan dadka isku dhacnay. UN waxaan rabnaa inay siyaasaddaasi iyo dhibka ay nagu dhacso ay ka baxdo.
Dadkan xafiiskii uu laga maamulayay laga maamulo. Waxaa jira oo kaleete dadkan kareetaya baa UN u gadoy tiraahda duurkan geeda kaga soo gurta. UN wixii annaga ay u hayno, haddaan dadka localka nahay ama deegaanka aan nahay, wixii annaga u hayno uma hayso iyada. Raashin yar bay siisaa. Dadkan wuxuu ku nool yahay dadka duurkaasuu ku nool yahay. Haddii ay dhibkan uu sii socdo, waxay imaanaysaa inaan dadka ka joojinno waxaa shaqada aan ka joojinno oo ay maarata aan hor istaagno UN sababteed annaga u yeelayno dadkan localka u yeelayno. Shalay haddii muraadka aan mudaharaadkii uu dhacay, nimanka odayaasha ee guddiga ee qaxootiga ee leaders way noo imaadeen, waxay naga baryeen in maarata dadka bukaanka ee aan la joojinin, ee biyahana aan la joojinin. Waan ka aqbalne, laakiin haddana waxaa gaarsiin doontaa UN arrintaasay. Ayaga waan ka aqbalnay walaalaha annaga inaan u kaadino oo biyahaasay aan laga joojinin, ee dadka jiran ee bukaankana aan la joojinin. Laakiin hadda waxay gaari doontaa UN gaarsiini doontaa inaan annaga isku dhacno oo markaa meeshaas wax dhib uu ka imaado. Inay arrintaa la gaarsiiyo diyaar uma nihin. Waxaan rabnaa arrinta aan doonayn inaan helno, qaxootigan uu helo wixii uu doonayay. Qaxootiga wixii uu doonayay iyo wixii annaga aan doonayno waa isku mid. Xafiiska inuu noo furnaado un baana dan noogu jirta. Haddii xafiiska aan la xiro, annaga iyo qaxootigaba wax dan noogu jiro male. Waxaa kaloo jira karetehanay la siiyey UN ay siisay dadka ay tar geedaha kusoo gura. UN iyadaa la rabaa inay daboosho baahida ay karetehan loo wado. Haddii ay dabooli waayso, meeshaa dhib baa ka imaani doona. Dadka walaalaha annaga ee qaxootiga degan Ifo iyo Dhagaxley waxay u doontaan Faafi geed qoyan hadduu noqdo iyo geed ingeer hadduu noqdo. Dadkaasna waxaan u sheegaynaa karetiis inuu ilaashado. Hadda ka dambe inuu karetiis ilaashado. Ninkii karetadii ilaashan waayo soo diro. Annagana waxaan diyaar una karetehaas inay dib ugu noqonin. Waxaan rabnaa arrintaasay inay dadkaasay uu maqlo oon maaragtay annagana waxaan baaq ugu diraynaa inuu dadka karetiya ilaashado oo annagana aanan isku dhicin, dhibna oo uga imaanin.
Ma las dhihi karaa waxaad u hanjabaysaa dadkii qaxootiga?
Maya, ma hanjabayna. Annaga waa walaalaha, annaga aad baan u jecelnahay, laakiin haddii dhibkii uu hari waayo, waxaan way noqoni doontaa mar dambe ay noqon doontaa. Waxaa yeelay haddii see kale wax lagu xallinayo male. UN baan rabnaa inay xilsaarto, UN baan rabnaa inay arrintaa qabato moogiye. Walaalaha annagu uma hanjabayno, qaxootigana uma hanjabayno. Qaxootiga mar horeba uu gurinayo, wax dhib oon ka qabnayna male.
Maxaad diiday UNHCR inaad u tagtaan oo idinka iyo hogaamiyaashiina kala hadashaan tabashadiina?
UNHCR annagaa bay niyasaysaaba. Waxaan qabnaa Faafi ahaanba inay yasi oo mas-uuliyiinta inaan ay xushmaynaynin, ee odayaasha annagaan ay xushmaynaynin, oo waxay rabto baa iska samaynayo. Annaga ay nagu ciyaari baan u aragnaaba, annaga ay nagu ciyaari. Arrintaasna ilaa xal meesha u dambe la gaarona annaga waa ka soo horjeednaa maanta.
Magacayga waa Xasan Geedi Maxamed. Waxaan ahaa xildhibaan shantii hadda la soo dhaafay taagnaa, maadaama laakiin aan ku guulaysanin. Istaaga aan u istaago waxaa waye dhibaatada taala Faafi. Dhibaatadii aan ka baqayna maantay bilaabatay. Waayo maanta waan arkaya dadweynaha dhibka haysto, ama hay'ad ama ha noqoto qaxooti ama local ha noqoto. Runtii waxaan leeyahay dhibaatada maanta taalo oo UN ay saameynayso dhibaato yar ma aha. Waa arrin aad iyo aad u xun. Arrintii 4 bilood ka hor ayaa wax lagu fududaaday arrintii Kambicoos. Haddana waxay ku fududaanaysaa arrintan Calanjuqor soo xiritaankeeda ay soo xirayso. Taasna ma aha mid dadweynaha Faafi degan, ama qaxootiga ha noqdo ama local ha noqdo, mid ay raalli aan ka nahay ma aha. Run ahaantii waxaan sheegayaa UN laba shay ay samaynaysaa oo laba shay oo munaasab aan ahayn. Midda koowaad, waxay rabtaa dadweynaha qaxootiga iyo dadweynaha localka inay iska hor keento. Midda kale waxay rabtaa inay samayso tribalism, laba qabiil inay madaxa isku geliso. Labada qabiil oo kale, qabiil degan Dhadhaab iyo qabiilka degan Faafi inay madaxa isku geliso. Waayo waxay rabtaa hay'adda maadaama ay ka soo rabta Calanjuqor, waxay rabtaa inay hoos imaato Dhadhaab. Dhadhaabna waa another constituency, Faafina waa another constituency. Waqti ay dhici karto ma laha Dhadhaab inay ka xukunto Faafi ay hoos tagto Dhadhaab. Aniga Xasanaana raalli kama ihi, dadweynahana raalli kama aha, qaxootiga Xagdheerna raalli kama aha. Waxaan leeyahay qaxootiga oo noo baaqaya inay dhibaato ay soo gaarto mar saaka waxaan arkaya ardada oo iskuulaha ka soo noqteen. Waxaa ku soo xogta aan maqlay dhegaha ii soo dhacayn muddo dhow in hataa biyo la xiri doono oo qaybta caafimaadka la xiri doono. Arrintaasna arrin aad u wanaagsan ma aha. Dhibaatadaas waxaa keenayaan waxaa waa hay'adda UN. Hay'adda UN waxaan u baaqayaa arrintan hidiso degdeg iyo waxa uu qaban wayso ilaa Isniintii. Waxaan ka codsanayaa hay'adda UN saameynta ay saameynayso ma saameynayso dadweynaha keli, waxay saameynaysaa waddanka o dhan. Waayo dadka maanta ku nool waxay ku nool yihiin Xagdheer. Markaa fiiriso qaxootiga Xagdheer joogo iyo qaxootiga Kaakuma joogo isku mid maahan. Qaxootiga Xagdheer joogo iyo qaxootiga Ifo joogan isku mid maahan. Mar walbo dhibaatada waxay ka bilaabataa Kaambicoosi soo xirta, haddana waxay rabtaa qaabkii Xagdheer ay ku xiri lahayd. Arrintaas ayay hoosoo soo wadaa. Waxaan leeyahay hay'adda UNHCR codsi ma aha, wax codsi aan weydiisanayna ma aha. Waxay ku qasban tahay laba qodob inay soo gasho. Labada qodob inay tahay Inay si dhaqsi badan u dhaqsi badan ee xafiiska Calinjoqor ay ku furto, u noqon xafiis hataa subcounty u noqon, ay noqoto xafiis main UN.
Macnaha wuu furan yahay, aysan xirin leh.
Aysan xirin, hafta xafiiska ii bedesho, u noqto xafiis main. Horaan wuxuu ahaa xafiis subcounty ahaa, hadda uu noqto xafiis main, maadaama uu hoostago Fafi constituency. Fafi maadaama ay tahay magaala district constituency dhan ay tahay, sidii Dhaadhaab u tahay. Waxaan rabnaa maadaama xafiis main UN ay ka furan tahay Dhaadhaab, sidoo kale in Faafina Calinjuqur xafiiska u weynaado. Haddiisan ahayn ay rabto in xafiiska Calinjuqur ay soo xirto, fadlan UN waxaan ka codsanayaa, haddii arrintaa ay gaartay, go'aanka ay qaadatay, inay Xagadheer dhan ay qaato, ii burburiso Xagadheer, iisan jirin qaxooti dambe ayna Faafi ku soo celin. Mayan soo maha? Waxaan rabaa UN xafiiskaas inay si u dhaqsi badan inay ay ku soo noqoto. Midda kale aan UN u sheegay waxaa waye, hay-adda waxaa jirta localka u shaqaynaysa oo Faa'iida la dhahay. Hay-addiidahna waraaqa ay u keentay. Arrintaasna waxaa maqlay in hay-ad kale ay ku soo wado, ay keento Red Cross iyo ay keento Calinjoqor. Arrintaas aad iyo aad ayaan oo digaya UNHCR. Marna ma dhacayso hay-ad ka imaata meel kale inay imaato ay ka shaqayso Faafi. Hay-adda Faafi u taagan oo mar walba localka u shaqaynayso waa Faa'iida. Hay-adda haddaad dirtay, adigana waan ku dirnay, Faafi ha kusoo noqonin. Ma ahan sooma? Waxaan rabnaa sida u dhaqsi badan Isniin intii la gaarin inaad arrinta wax ka qabato. Haddaad wax ka qaban wayso, inaad ogsoonaato qaybka caafimaadka iyo qaybka biyaha aanan kortegin. Qaxootigana waxaan u sheegayaa, arrinta ma aha inig inaan niu dhibhayno, waxaa mar walba inig aan nii garab taagannahay. Nin walba wuu dareemi karaa qaxootiga dhibka haysto, waayo haddii maanta biyaha la waayo, caafimaadka la waayo, nin walba wuu ogsanay. Waxaan ku dhiirigelinayaa cid walba oo qaxooti ah inay arrintan ii garab istaagto localka, maadaama anaka waxaan difaacayno uu yahay dhulkayna iyo dadka joogo ammaankooda. Run ahaantii waxaan sheegayaa UNHCR halkan oo u baaqaya, arrintan ay samaynayso waa arrin qaldan, arrin aan sheeg aan loo gegsan kara ma aha. Arrintan inay ka soo noqoto xafiiskaa sida u dhaqsi badan, amiin, sida u dhaqsi dhow inay u furto. Mideeda kale, arrintan ay ka fiirsato labada qabiil iyo madaxa isku gelinayso. Marna ma ogolaanayno, marna ma ogolaanayno inay iska hor keento Dhaadhaab iyo Faafi.